Kulan xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka doorashooyinka dalka ayaa maanta ka dhacay xarun ay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ku leedahay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Kulanka ayaa waxaa dhinaca dowladda uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca mucaaradka ay joogeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor Cabdiraxmaan Ceynte. Waxaana kulanka dhexdhexaadinayay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Charles King iyo kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tooda ugu weyn ay ahayd nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta iyo sida markaasi loo gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Madaxweyne Xasan ayaa kulanka ku dooday in dowladdu ay hore ugu guuleysatay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah ee ka dhacay gobollada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir, isagoo xusay in dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug loo qorsheeyay in doorashooyinkooda la qabto dhammaadka bisha Juun. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintaas caddeyn u tahay in dalka laga hirgelin karo nidaamka doorashada qof iyo cod, wuxuuna soo jeediyay in la magacaabo guddi farsamo oo sii ambaqaada wadahadallada. Mucaaradka ayaa ku adkeystay in heshiis rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashada ka hor 15-ka May, haddii kale ay wadahadalladu fashilmi karaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u hadlay dhinaca mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in muddo 2 maalmood ah oo keliya ay markaasi harsan tahay, islamarkaana qorshaha hadda socda uu ahaa mid lagu fulin lahaa muddo xileedka hay'adaha dowladda gudaheeda. Deni ayaa ku hanjabay in haddii la gaaro 15-ka bisha May iyadoo aan heshiis la gaarin, aan madaxweynaha Soomaaliya mar dambe lagala hadli doonin arrimaha doorashada. Dhankiisa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa kulanka ka codsaday dowladda in la sii daayo dhammaan dadkii loo xiray mudaharaadii iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee la xiriiray khilaafka doorashada. Shariif ayaa tilmaamay in xariga shacabka iyo xubnaha mucaaradka ay dhaawacayso sumcadda dowladda, islamarkaana aysan ku habboonayn xilligan siyaasadeed ee xasaasiga ah. Wararka laga helay kulanka ayaa sheegaya in safiirka UK Charles King uu soo jeediyay in la sameeyo guddi hoosaadyo sii wada wadahadallada caawa, iyadoo madaxda dib isugu laaban doonaan kulan kale oo beri markaas subax dhici doona. Safiirka ayaa sidoo kale madaxda Soomaalida uga digay in haddii heshiis laga gaari waayo khilaafka doorashada ay suuragal tahay in Soomaaliya lagu soo rogo cunaqabateyn dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inay caawa warbixin siiyaan golaha mustaqbalka Soomaaliya, halkaas oo sidoo kale kaga tashan doonaan mowqifkooda ku aadan kulanka beri la qorsheynayo.